Dayactirkan lagu sameeyey jidkan isku xira garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo madaxtooyada ayaa qayb ka ah u diyaargarowga ay magaaladu ugu jirta doorashooyinka xubnaha labada aqal ee Soomaaliya, si loo hagaajiyo bilicda Boosaaso, waxaana ay qayb ka yihiin wadooyin lagu wado dib u dhis. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in waddadani ay dhib weyn ku qabeen bulshada magaalada, taasina ay keentay in dayactir lagu sameeyo maadaama ay muddo dheer dhisnayd.
Laamiga weyn ee Xaaji Maxamed Huruuse oo isku xira aylaboorka iyo madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, isagoo laamigan oo dhex mara faras magaalaha magaalada. Runaantii waddadan waxaa ka muuqday dayac aad u tiro badan. Waddadan waxay ahayd waddadii nasiibka u yeelatay, waddadii ugu horreysay oo intii dowladdii Soomaaliya ee burburta oo laamiya ee Soomaaliya laga sameeyo bay ahayd. Run ahaantii kow iyo muddo dhowr iyo toban sana ka hore baa la dhisay. Intaan waxaa ku dhacay, maadaama socodka iyo soo socodka uu ku badnaa, dayac baa ku dhacay. Run ahaantii annagoo ka faa'iidaysanayna dayactirka waddooyinka, annagoo xoogga saarayna sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, waxaanu go'aansanay inaanu dhammaan waddooyinka magaalada oo run ahaantii dayacu ka muuqdo inaanu dib habeyn ku samayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waaxda howlaha guud iyo tiimamka kaleeto oo shaqaalaha ah oo shaqadan muddada dhowrka maalmooda waday. Shaqadan maanta ayaanu 2 maalmood ka hor ayaanu istaarnay. Waxaanu wadi doonaa, insha Allahu tacaala, bisha sii socota. Haatan halkanaan ku jirnaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa dhammaan laamiyada magaalada oo burburay oo dayacu soo gaaray. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in markii aanu dhammayno kadib aan u gudbin doono nalalka iyo soolarada. Shaqadan saas usii socon doontaa, maadaama ay magaaladu isu diyaarinayso inay ka dhacdo doorashadii xildhibaanada dad dowladda federaalka ee Soomaaliya, dad badan oo martiya ay imaan doonaan. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan loo yimaado magaalo qurux badan, bilicsan, muuqaalkeedu uu ka duwan yahay sidii hore.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.